Dad lalahaa waa lagu ururiyey gobolka Salal ama gobolka Awdal deegaan ka mid ah oo ka soo jeeda beelaha dega goboladaas, oo la geeyey xataa Eritrea oo lagu eedeynaya hadday noqoto mid siyaasiyan, mid qabiil iyo mid awood ciidanba runtii looga baahan yahay. Dad badan oo deegaanadaas lagu ururiyey ilaa hadda la sheegaya xataa in Eritrea la geeyo lagu soo tababarayo.
Etoobiya danaynayso arrimaha Red Sea-ga. Kadib wuxuu tegey baarlamaanka Etoobiya, wuxuu ka akhriyey khudbadiisii. Kadibna sanadkii saasuu ku dhammaaday. January markay marayso sanadka 2024-na waa kii Muuse Biixi loo saxeexay heshiiskii.
Haddii ayna isbuucan aynu ku jirno aysan imaan, waxay soo socdaan labada isbuuc ama isbuuca soo socda ciidamada Itoobiyaanka ahaa ee loo xilsaaray inay gacanta ku dhigaan xeebaha Saylac iyo Lughaya. Maxaa xilligan soconaya? Shacabka Saylac ee gobolka Awdal ee maamul goboleedka Awdal State oo markii ay garab ka waayeen dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabkii kale ee Soomaaliyeed xilligan isku tashaday, sidoo kalena markaasi jabhad samaystay. Maleeshiyaadka Somaliland oo xilligan ka war helay in jabhadda ama ciidamada hordhaca ah ee Awdal State lagu tababarayo dalkaasi Eritrea. Iyo qodobka kale ee ah baddii Soomaaliya oo innaga oo dhan aynu wada ogeyn inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixeeda qeyb ka ahaa in gacanta loo geliyo Etoobiya, oo xilligan dad ka mida guddigii difaaca badda Soomaaliya, gaar ahaan danjirayaashii Soomaaliya kiiskan u qaabilsanaa, oo si cad u caddeeyey in Xasan uu qeyb ka ahaa dadkii saxiixay heshiiskii muranka badan dhaliyey ee xeebaha gobolada waqooyi ee Soomaaliya gacanta lagu geliyey Amxaarada ama Xabashida. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan sii shargaray dhammaantiin ballaygareeya. Qodobadeenna caawa kuwa xasaasi ah. Waxaan ku dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee reer Saylac oo xilligan gacanta ku dhigay magaalada. Hal askari oo ka tirsan ciidanka Somaliland halkaasi ma joogo. Sidoo kale Itoobiyaankii ama Xabashadii oo la filayo in maalmaha ama isbuucyada inagu soo wajahan ay soo saldhigtaan magaalada Saylac ugana sii gudbaan dhankaasi iyo Lughaya. Aad baad u mahadsantahay saaxiibayaal. Inta aana u gudbin xogaha iyo macluumaadyada xasaasiga ah, waa kuwana maleeshiyaadka Somaliland oo xilligan ka war helay in reer Awdal isku dashadeen tababaro ciidan oo jabhadeedna looga furayo dalkaasi Eritrea, xilli ciidamadii hordhaca ahaa ee ciidanka Eritrea lagu tababarayay xilligan ku sugan yihiin gobolka Awdal.
Dad lalahaa waa lagu ururiyey gobolka Salal ama gobolka Awdal deegaan ka mid ah oo ka soo jeeda beelaha dega goboladaas, oo la geeyey xataa Eritrea oo lagu eedeynaya hadday noqoto mid siyaasiyan, mid qabiil iyo mid awood ciidanba runtii looga baahan yahay. Dad badan oo deegaanadaas lagu ururiyey ilaa hadda la sheegaya xataa in Eritrea la geeyo lagu soo tababarayo si ciidanay ku dhicin fursadii maleeshiyooyinka Khaatumo ay u heleen gobolka Sool ee ay Somaliland kaga soo saareen runtii, in gobolka Sanaagna maadaama waxaas oo quwadihii ay ku loolamayaan sidoo kale waxa iyaduna culays kale.
Wuxuu yidhi Amxaaro intee taangi saarnaan? Waxaan leenahay Saylac iyo Lughayo intee la sii joogi karaa ama la haysan karaa ama mataqaanaaye la iibgeyn karaa ama mataqaanaaye Amxaaro loo iibgeyn karaa? Waa in yar oo kooban, balse deegaanka dad baa leh, dad baana ku ballamay in ay dhammaadaan ma ahne inaysan si kale Xabashi aysan kusoo geli karin. Qodobkaas halkaasaan uga gudbinaa. Ilmaha yar ee aan siyaasadda aqoon baa wuxuu ogaa in Xasan uu hagardaameeyey, qeybna ka ahaa heshiiskii muranka dhaliyey ee uu badda Soomaaliya Muuse ugu saxiixay Etoobiya ama Abiy Axmed ugu saxiixay, iyadoo Muuse inta uuna heshiiska saxiixin 29-kii Disembar ay wada kulmeen isaga iyo Xasan, ayna ku kulmeen Jabuuti. Muusena 1-dii Janawari 2024 uu qalinka ku duway. Shacabka Soomaaliyeed ee aan la gaadi karin ee siyaasadda la socda maalintaasi way ogaayeen Xasan heshiiskan uu ka dambeeyey. Waxaa taasi kuu dheer in iyada oo madax bannaanidii Soomaaliya lagu xadgudbay ay shacabka Soomaaliyeed la yaabanaayeen safiirkii Etoobiya oo weli Xamar dhex fadhiyey, iska joogay, markii dambena isagu dantiisa isaga tegay. Diyaaradda Ethiopian Airline oo ilaa iyo maalintii ilaa iyo maanta shaqaynaysa oo aan lala hadlin. Taasi waxay bannaanka keentay in ilka abeeso hoos ka xiriirsan yihiin oo Xasan uu shacabka Soomaaliyeed dhagray, dhagar halisana u maleegay. Haddaba waa kana ambaasadooradii oo arrintaasi ka hadlaya, caddeeyeyna inuu isagu iska diiday ninkan wadaniga ahi, balse Xasan uu nin kale inta meel hoose ka dirsaday oo lagu magacaabo Cayn bahalkii lagu magacaabo, ninkaas oo lagu magacaabo Caynte, intuu hoos ka diray uu heshiiskii qalinka ku dugay. Ambaasador Caynte ayaa qalinka ku dugay oo Xasan u shaqaynaya. Haddaba daawasho wacan.
2023 Ethiopian Airline Muqdisho ka soo baxayo oo Addis Ababa imanayo. Markay sidaa tahay, email baan u diray. Waxaan ku iri, "Walaalayaal, raalli ahaada, iima suurtoobayso inaan shirkaa ka qayb galo." Ra-iisul Wasaare Xamse oo safar ku tegay Dooxa ayaan Dooxa iskugu nimid, arrimo badan baan ka wada hadalnay. Kadibna New York baan aaday oo aan shirkii UN General Assemblyga sidelineka shiraraan kulaha aan kaga qayb galay. Anoo New York jooga, 7dii September ayaa la ii soo diray tigidhkii aan ku aadi lahaa shirkaas. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa ku celiyey, waxaa laygu yidhi, "Ka joog." Waa ka joogay shirkii, kama aan qaybgelin. Email baan diray aan leeyahay, "Raalli ahaada, kama qaybgeli karo." Saasaa uga baqda. Inta la baxay ayaa Caynte loo diray tigidh, la keenay Addis Ababa. Shirkii Red Sea-ga ee anigu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha tegina yidhaahdeen buu Caynta tegey, ka qayb galay, ka khudbeeyey, statementina ka akhriyey shirkaas. Caddaynteediina waa haya. Aniga shirkaas madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha tegin bay dhaheen, waan ixtiraamay, waan ka aqbalay. Caynta invitation loo diray, Addis Ababa tegey, ka qayb galay, shirkaa ka khudbeeyey. Shirkaasna wuxuu dhacay 21kii Sebtembar 2023. Soomaaliya ninka uga qayb galay Cayntu ah. Cadeymihiidiina waan hayaa in anigu shirkaa ka baaqday, anuu madaxweynaha ixtiraamaya, ra-iisul wasaaraha, Cayntana uu ka qayb galay. Cadeymihiidiina waan hayaa oo soo dhigaya. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idiin sheego, kadib Sebtembar markuu saa dhacay, wasaaradda arrimaha dibadda waxay diyaarisay report shirkii Red Sea-ga, waxay ku dhawaaqday policygii xukuumadda. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed kadib wuxuu qabtay shirar badan, war-saxaafadeed buu qabtay, waxaana ku caddeeyey inay Etoobiya danaynayso arrimaha Red Sea-ga. Kadib wuxuu tegey baarlamaanka Etoobiya, wuxuu ka akhriyey khudbadiisii. Kadibna sanadkii saasuu ku dhammaaday. January markay marayso sanadka 2024na waa kii Muuse Biixi loo saxiixay heshiiskii. Marka June bay arrintaa bilaabatay. Qofkii lagu casuumay waa aniga, qofka aan ka qayb gelinaya madaxweynaha ixtiraamo waa aniga, ninka ka qayb galay ee albaabkaa furayna wuxuu ahaa Cabdi Caynte. Cadeymaheediina waa hayaa shirkaa ninka ka qayb galay. Kadibna Etoobiya policygeedii dejisay, iyada saasaynu ku dhawaaqay.
Haddaba waxaan ku taagannahay taladii uu bixiyey odaygii ka soo jeeday beesha Hawiye, gaar ahaan Habargidir, ee uu yidhi Xasan ayaa ka sii cadowsan cadow kastoo ay Soomaaliya leedahay. Madax bannaanida dhuleed iyo qarannimada iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya haddii ay maanta qiilqiil gashayna, isaga ayay hooyo iyo aabba qoranaysaa. Taariikhda Soomaaliyana baal xun ayuu ka galay, horay uga galay markuu madaxweynaha ahaa. Kiiskii badda isaga ayaa riski geliyey oo halis geliyey, madaxweyne Farmaajo ka badbaadiyey. Maantayna waa kaasa, markii xukunka lagu wareejiyey uu qalinka ku duway xeebtii gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Hadduusan wax xaraashin ma joogi karo, cirbad dhul wax ka fakanaya ma lahan. Waxaan leenahay maalmo kooban baa ku harsan, maalmahaas koobanna Soomaaliya Allah subxaana wa tacaala ayay leedahay. Xasan Dal Xaraashow,